Qaraxyo ayaa salaadii duhur ee shalay kadib laga maqlay suuqa ugu weyn Soomaaliya ee ganacsiga ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur soo gaaray goobo ganacsi. Waxaan indhahayga ku arkay 7 qof oo dhimasho ah iyo dhaawaca 3 kale, ayuu yidhi goobjooge diiday in aan magaciisa baahino. Goobjoogahan oo sidoo kale ah ganacsade dukaan ku dhexleh suuqa Bakaaraha ayaa sheegay in hal mar uu isbedelay jawiga suuqa, gaar ahaan qaybta lagu iibiyo agaabta elektarooniga oo khasaaraha ugu badan uu soo gaaray. Waxa uu sheegay in dadkii ku sugnaa suuqa ay kala carareen, sidoo kalena si dhaqsiyo ah loo xiray goobihii kale ee qaraxa ka badbaaday ama uusan saameynin. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, oo gaaray suuqa Bakaaraha ayaa sheegay in ujeedka ahaa beegsiga ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba maxay tahay sababta loo weeraray suuqa Bakaaraha? Sida uu sheegay Axmed Cabdulaahi Kaboole oo arrimaha ammaanka ka faallooda, caado ma ahayn in kooxaha dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya sida Al-Shabaab iyo Daacish ay weeraraan suuqa ugu weyn ganacsiga Soomaaliya ee Bakaaraha, sababtoo ahaa waxa ay la macaamili jireen, sida uu hadalka u dhigay, ganacsatada oo badankood ay ka qaadi jireen lacagaha loo yaqaano sakawaadka ee Shabaabku ay urursadaan. Waxaa laga yaabaa inay dad ku dhex dili jireen, ama ha noqoto kuwo dowladda ka tirsan ama kuwo sakawaadka iyo waxyaabaha ay aruursanayaan u diida, ayuu mar kale sii raaciyay hadalkiisa. Dad badan ayaa u arkaa in weerarka suuqa Bakaaraha ee shalay uu yahay nooc cusub oo aan horey loo arag. Kaboole ayaa qaba in weerarkan lagu qaaday suuqa Bakaaraha ay ula muuqato in uu sababi karo sharciga la dagaalanka argagixisada ee dowladda Soomaaliya ay soo saartay, kaasi oo si adag u xadidaya cid kasta oo mucaamil uu dhex maro kooxaha dowladdu ay u aqoonsan tahay argagixisada, kaasi oo si uun u naaqusin kara macaamilkii dhex mari jiray Al-Shabaab iyo ganacsatada qaar, ayuu hadalkiisii raaciyay mar kale. Tani waa jawaab ka timid Al-Shabaab ayaan isleeyahay, sababtoo ah sharcigan adag ee dowladdu soo saartay ayay doonayaan in ay u muujiyaan inay carqaladeeyaan, ayuu Kaboole hadalkiisii raaciyey. Suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho waa suuqa ganacsi ee ugu weyn Soomaaliya, kaasi oo xudun u ah nolosha malaayiin Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan noloshoodu ay ugu tiirsan tahay. Axmed Cabdulaahi Kaboole ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in ay xaqiijiso ammaanka ganacsatada, maadaama hadda ay u muuqdaan hilib bannaan yaalla oo dhibku iyaga uun uu ku kooban yahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.